Laba erayo waxaa jirta magaalada si fiican u gashay, baby cash iyo baby love.
Maya, aan waxaas dhan ma kusoo jeeda. Anaa hal xab arkay hadduu Ilaahayo muu ii sheeg kan loofka. Hadduu lacag haysan, sidaas waa ku raaca kaasho. Intay geyna lacagta beri dhamaanaysaa, intay geyna.
Hadda waxaa leedahay baby cash ma lihi.
No, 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 loofka baraada isaar.
Waqtigan la joogo xiriir ma leedahay?
Qofba waayihiisiyo waqtiga hadhee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabtayda qaaliga ah. Maantana waxaan idin wadaa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore. Barnaamijyadii hore waxaa iga barateen inaan baraankiyo sameeyo ama inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan idinka qosolsiiyo, laakiin maantay barnaamijkaas barnaamij ka duwan oo ka cusub aan idin wadaa. Waxaan ugu talagalay in aan dadka social mediaha, khaasatan YouTube-ka dee ku jira ama caanka ka ah, in aan ayaga shakhsiyadooda aan la wadaago su'aalo si ay dadka u bartaan. Markii laga soo tago YouTube-ka, waxyaabaha ay qabtaan iyo shaqadooda waxa ay tahay, qofka markiisa hore muxuu xirfad u lahaa. Barnaamijkeena waxaa igu horeeya oo galabta marti igu ah walaashay qaalida Naciimo Qalanjo Dumar. Naciimo, kusoo dhawow barnaamijkan aan ugu talagalay inaan asxaabta weliba waxaa nasiib u yeelatay inaad qofkii ugu horreysay un barnaamijkan aan bilaabo inaad noqotid.
Walaa horta waan dhowahay, aad baa umahadsantaa 100%.
Thank you.
Adiga asxaabtaba.
Thank you.
Inta kale waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama qofkii ugu horreeyay aan ahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Kolay inaan dhici doono in kalena Ilaahay baa og su-aalooyinka.
Daawashadayaasha ku sheegi doonaan inay barnaamijka ay ka heleen in kale, barnaamijkaaga inay ka heleen in kale, laakiin totally barnaamijka sidaad la wada socotaan waxaan ugu talagalay dee asxaabta in ay ayaga fakarkooda wax naga soo siiyaan, maadaama dadku ay kusoo badanayaan platformka YouTube-ka iyo weliba social mediahaba. Marka sidaa darteed waxaan bilaabayaa barnaamijkii inaan qofka walbaba inaan soo fadhiisiyo oo 12 su-aalood aan weydiiyo, taasoo aan oga gal leeyahay noloshooda iyo waxa ayaga markii horeba ay ahaayeen. Markana waxaan gudageli doonaa su-aalahayga. Su-aasha igu horeysa waxay tahay, Naciimo, da-daada imise jir waaye?
Daadayda inaabtintan kuu sheego, tii wejiga ka muuqataayo 20-ka, 20 baan ahay.
20 aad jirtaa. Naciimo, waxaa tiri 20 jira ahay da-deeda, inkastoo dadka ay qaryaana ii raacisa.
Aha, dadku way qariyaan badankooda, laakiin Maye, ma qaranayo.
laakiin adi da-daada ma qarinaysid.
Oh my gosh, look at you.
Okay, markii YouTube laga soo tago, maxaa xirfad gaara aad leedahay ama horey aad u lahayd?
Hore dee waxyaaba badan baan lahaa.
Maxaa ka mid ah?
Mar dee mar wari baan ahaa, mar maxaa suuqan ka shaqeyni jiray oo anaa shaqaale ahaa 100%.
Si fiican.
Marna anaa shaqaale isku ahaa nafsadeeda. Laakiin hadda imika la taagan yahay, hadda imika la taagan yahay howlma hayo.
Inaad suuqa ka shaqaysid wax la gartay waaye, laakiin naftaada see shaqaalo ugu noqotay, taasa su-aal ah.
Nafteeda waxaan shaqaale ugu noqday dee shaqada adiga markaad adiga waxaad leedahay gacanta aad ku haysid, adaa shaqaale isku ah, soo ma shaqaysanaysid?
Si fiican.
Qofku ma shaqeyn, adaa isku shaqeynaya.
Si fiican.
Saasaan ka wadaa micnaha.
Okay, nolol ahaan Naciima, maanta markii la isweydiiyey, maxaa ka caraysiiya, maxaa ka xanaaqda dabeecadaada?
Adduunka waxaa nacba qofka habdhaqanka xun, dhaqmada xunxumaa necaba, sida qaldan dadka oo la dhaqma, hadday noqoto hadal, hadday noqoto dhaqan, taasaa u necba.
Noo bayaami dhaqanada xunxun nuucee?
Micnaha dee qof waxaa laga yaabaa sida adigoo kale kaba soo qaad, hadal wanaagsan baan ku dhahay, haddaad hadal oo saa u socdo qolqolooca aad igu tirahdid, waa laga fiican yahay. Qofku markuu ku wanaajin inaad wanaagiisa garato weyaan. Qofaad wanaajinaysa waxaad arkaysaa adigu ku tooganaya, dhowrkaa tooganaya.
Okay, so marka qofka markuu adiga ku wanaajinayo waxaa jeceshahay inuu ku wanaajiyo.
Haa, saasaan jeclaa.
Inuusan kugu noqon qof la wajiila ah.
Taasaa Taas aad u necba.
Taasaa dhibsiisanaysaa. Waayahay, lidkeed maxaa kaa farxiya noloshaada oo aad jeceshahay ama aad ku faraxdaa?
Wallaahi ani horta hooyada way dhimatay, Ilaah u naxariisto, qabriga Ilaah waa siciidda dhimatay dhammaan.
Aamiin, Allahu naxariisto.
Aamiin. Waxaan aad iyo aad u jeclahay oo markaan saa u arkaan farxaa aabbahay markaa u tago.
Aabbaha ku farxad geliya.
Haa, waalidka keliya adduunkii jooga waa isaga. Markaan tago farxad ima haran.
Maasha Allah. Good. Su-aasheena kale waxay noqonaysaa oo afaraad: maxaad dhegaysataa markaad jaaniska haysato oo aad jeceshahay inaad dhegaysato?
Anugu waxaan dhegeystaa markaan jaanis hayo, mar filmana daawadaa, mar hees iska dhegeystaa. Subaxii oo kale waxaan iska jeclaa inaan Qur-aanka dhegeysto. Saas ah.
Okay, filmaanta aad daawato noocee jeceshahay inaad daawatid?
Wallahi horta lambadan jacayl leyba kuwa ka ahaba, Hindiga leyba kuwa ka ahaba ani.
Si fiican.
Ko Hindi leyba igu imaanaba no.
Okay, Hindiga ma asagoo af Hindi ku baxay mase luuqadda Soomaaliga?
May, Luuqadda Soomaaliga aad iyo aad u jeclahay 100%.
Absolutely.
Luuqadda Soomaaliga luuqad kuma doorsanayo.
Maasha Allah. Okay, dhanka akhriska si isku tihiin?
Wallahi akhriska adi waan isku fiicannahay.
Dhanka akhriska?
Waa isku fiicannahay.
Ma akhrisataa marka waxyaabaha qaar nolosha ka mid a, sida buugaagtoo kale?
Haa.
Buugaagtay jeceshahay inaad akhrisatid?
Buugaagta akhristaani 100% waa buugaagta luuqadda Soomaaliga oo taariikhda ka sheekeyso Soomaaliya, taariikhda jacaylka, waxyaabahaas aad aan u jeclahay ilaa imkii yeelaanba.
Jacaylkaa ka dambeysa?
100% de.
Marka waxay noqonaysaa barnaamijka jacaylka inaan maalin si gaara kaaga wareysano.
Soo maaha, bisinka jacaylka xaggiisa lagama maro.
Okay, waalidkaa inaa xiriiriso, maadaama aabbaha uu yahay qofka kugu jecelo farxiso, adoo serious noola hadlayo, xilligii inaa wada hadashaan kugu dambeysay goormay ahayd?
Maanta bisin baan wala hadal aabee.
Maanta kaliya? Wixii koraysa waa wada hadlayseen?
Maalin walba haddaan telefoonkiisa aan kala hadal, telefoonka walaashay waan kala hadlaa.
Good. Su-aasha kale waxay tahay, damaashaadka iyo dalxiiska markii lagu jiro, maxaa jeceshahay inaad ku raaxaysato?
Ay, horta lambaban dalxiis on jecla.
Laakiin markii damaashaadka iyo dalxiiska lagu jiro, dabcan Soomaalida way jeceshahay inay dalxiisto.
Ana horta kalilaaba u jeclaa.
Okay, laakiin dalxiiska gudaha marka lagu jiro, maxaad jeceshahay inaad ku raaxaysato dalxiiska gudihiisa?
Dalxiiska gudihiisa oon waqti aan ku qaataa, lamban horta waxaan jeclaa dadka asxaabta aan la ahay, qaaska ii ah. Asxaab waa la waleeyahay, dushaa laga waleeyahay. Laakiin haddana waxaa sii jirto asxaab hoose oo meel walba isku raacaysan, haddii noqoto magaalada meel walbo, inaan 100% markaan farxadda qaadanayo, aniguna inaan asxaabteyda farxadda la qaato jeclaa. Because asxaabtaada waxay kugu jiraan booska labaad oo walaalaha.
Laakiin asxaabta markii laga soo gudbo, dalxiiska markii lagu jiro, waxyaabo badan oo activity aa la sameeyaa.
Dalxiiska dee labo shay weeyaan. Waa mar aad qof aad jecesho waqti la qaadanaysid iyo mar asxaabtaada waqti la qaadanaysid, laakiin waqtiga ugu wanaagsan waxay tahay waqtiga aad la qaadanaysid qofka oo friends aa is jeceshiin.
Kow. Markaasay kugu fiican tahay.
100% de waa marka keliya dadka isdhexgalaan, isfahmaan dabeecad, wax walba, because markaa telefoon oo kale wala hadlayna, kaba soo qod anigoo kale, adiga anigaa wala hadlayno, markaa kuu qoray waa isku kaa macaanaynano adna isku kaa macaanayna, trukaa meesha ku jirto. Laakiin life iyo life makasaa laska hor fadhiyo, ma jirto qarsooni. Adna indhahaygaad aragtaa, adna indhahaygaan arkaa, wax noo kala qarsoon markaa ma laha. Markaas ani waxaan jeclahay, marka waxaan leeyahay dadka ishukaansado oo xiriirka sameynaya ya, waxaan leeyahay inta telefoon waqti iskaga dhiman lahaydeen, qofka is hor fadhiista, wala sheekeysta. Markaas dhinac walba waxaa kaaga soo baxaya fikrado, gabadhana fikradaheeda arkaysa, wiilkana fikradihiisa oo sax buu helaya.
Okay, dhanka jacaylka inaad maanta oo dhan barnaamijka iga fakfakanaysaa arkaya.
May, waa caadi, meel kale inoo gala, su-aalooyinka inoo gala, waa caadi.
Maya, Ha, laakiin su-aasha hadda igu dambeyso waxa waaye, xiriirka ma waxay kugu baxdaa inaad hal qofood waqti aad jaanis siiso, mase waxay kugu baxdaa inaad dhowr asxaabdee aa isku dul wado?
Iyagaa soo dhex gala mugtahay. May, adduunka waxa ugu muhiimsan- Aha.
Barnaamijkan dhabka hadalaa la yidhaahdaa.
May, dee waxaan ka hadlaya
Dabcan waxaan rabaa dhabka hadalka inaad nagala hadasho.
May, waa ad waxaas leedahay Naciima qabbay ku jirtaa fasha, laakiin aan runtaa sheega.
Si fiican, haye.
Runtaa sheega.
Haye.
Anu waxaan jeclahay hal qof, halkaa qof inaan waqti la qaato.
Hal qofood.
De qofka haddaa isfahmi weyna, dabraadan u kala kaxay, waan lahay khalaas, mid kalaa booska soo geliyo, laakiin asagoo meesha ku jiro hadduu qofka ila hadlayo, wallahi qof kale hata qoraal uma qori, because qoraalku qofka hadalkaas u leeyahay, hadalku qofka dhigta aan ku hayo leeyahay ma qofka u qori.
Maya, kama wado.
Mise qofka waxaa wala hadalna qofkaa ku leh.
Kama wado adoo hadda qof qadka kugu jiraa qof kale kuu soo gala, kama wado.
Dabcan shukaansigaad wuxuu u Shukaansigaad wuxuu u badan yahay in WhatsApp lagu sheekaysto, in platformka lagu sheekaysto, in lagu sheekaysto Facebook, Instagram in lagu sheekaysto, Snapka in lagu sheekaysto, meelal badanaa jirto in lagu sheekaysto oo sheekada lagu weedaarsado, ama Messengerka ha ahaado ama Snapka ha ahaado ama Instagram ama WhatsApp, meelal badan ha noqoto.
Shukaansiga 100-ka qof Life-ka laakiin ka qurux badan.
Okay, markii qofkaas ay wada sheekaysanayaan, dabcan ma noqotaa laba ilaa iyo saddex inaad sheekaysatid?
May.
Weliba wallow dumarkay u badan yihiin, midna Africa inay kala sheekaystaan, midna dibadda ay ku sheekaystaan.
Waxaas waa been, waxaas waa been, waxaas waa been.
Maya, been ha dhihin, laakiin ani ma jecli dheh.
Qofka bini'aadanka hal dabeecad. Anu ma jecli, laakiin uma maleynayo.
Yes, laakiin been ha dhihin.
Laakiin uma maleynayo because waxaan ugu maleynaya dee qofku hal nin hal qalbi uu leeyahay.
Hadda Laakiin laba maya, laba magaalo, laba erayo waxaa jirta magaalada si fiican u gashay: baby cash iyo baby love.
Maya, anu waxaas dhan ma kusoo jeeda. Anaa hal xab arkay hadduu Ilaahayo muu ii sheeg kan loofka hadduu lacag haysan sidaas waa ku raaca kaasho intay geynaa lacagta beri dhamaanaysaa intay geynaa.
Hadda waxaa leedahay baby cash ma lihi.
No, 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 loofka baraadaysaa.
Waktigan la joogo xiriir ma leedahay?
Ha.
Waa leedahay xiriir.
Waakii hor fadhi. Astaqfir aad fiir foodan iga dhaaf, noo naga soo gabagabay, wax kale sheeg.
Yaa waay xiriirkaaga?
Fooda ka jare.
May, wuuna hor fadhiyaa baa tiri, xiriirkaaga yaa waay?
May, waxaan ka wadaa ninkay na daawanaya dee.
Maya, si serious. Ya.
Ninkana daawanaya kulaadaya.
Hadda hal nin kaliyana ma daawanayo, niman badan baana daawanaya.
Ole. Horta sida runtaa waxay tahay inaan hal qof jeclay, hal qofna rabo, halkaa qofna nolosha la qaybsanayo, laakiin mid labaad iyo baby cash iyo baby something waxa la sheegaya anu kuma jiro.
Laakiin su-aashayda waxaa laga yaabaa inaa qosol iyo af Soomaali iiga baxday. Mar labaada kugu soo celinaya.
Kaagama bixin oo aniga kugu jawaabade.
Maya, Mar labaada kugu soo celinaya, maya, mar labaada kugu soo celinaya inaad si cad noogu sheegto inaad hadda xiriir leedahay iyo in kale.
Wixii fooda Hadda la taagan yahay xiriir waa leeyahay.
Si fiican. Xiriirkaaga ma xiriir dibadda ku maqan amase xiriir Africa kula joogo?
Xiriir inta joogo waa.
Nairobi kula joogo. Ma laga yaabaa seedigay halkaa inaad ka salaantid?
Waa salaami kartaa doofaarka. Allaba ayay intaa waa foqda waa iska kaftanta nafta u baahan mogta dee horta.
Si wanaagsan. In oo la qaraaxaysto.
Horta Haa. Dadka mataqaanaa kaftanka dadka intiisa fahansaneen baa macquul ah.
Si fiican.
Markaa kaftamaysid ama halagu galo mise aduu wax gal, intaa kaftamaysid waa nafise, waxyaabaa lagu nafisay kamid tahay qosolku.
Nafisaysaa. Fiican.
Waa naftu daawu yahay.
Absolutely.
Marka asxaabta aad baa u salaameynaa.
Marka waxaad leedahay seedigaa doofaarka halkaa ka salaan.
Ee cayni oo ku darta aniga cay baan isku ogeyn, anaa iga soo fukatay walla baay, anaa iga soo fukataa ma raacay. Doofaar oo nasiibkaaga calafkaada cunaysaa.
Marka
Astaqfirullahi alcadiim.
Marka asxaabta qaaliga waxaan leeyahay barnaamijkeeni su-aalaha waxaan kusoo afmeeraynaa halkaas. Dee waa aragtaan maanta iyo shalay haddii aad islahayd Naciima Qalanjo Dumar waa qof nuucee ah, dabcan waxaan u malaynayaa maanta inaad ka bogatay ama aad at least wax yar ka taqaanin nolosheeda. Barnaamijka suu kula yahay inaan sii wadno iyo ra'yiga.
Wallahi ana Niciim ahaan aad bay weli qurux badan yahay, waa barnaamij qurux badan, qaraaxa miirana. Waxaan ku leeyahay halkaa kasii wad.
Okay, su-aalaha aan ku weydiiyey ma jiraan su-aalo kugu adkaatay?
Wallahi su-aasha igu faniga badneed, igu qosolka badneed ee 99-ka waxaan dhex geliyey waxay kamid ahayd xiriir ma leedahay?
Si fiican.
Iyo imise nin baad sukaansataa, mahal baa mise waa shan? Ya.
Si wanaagsan.
Ilaa aan yidhaahdo midka ay hor fadhi weeyaan. Marka inta waxyaabaha kamid oo dadka qalqalka.
Laakiin dadka hadda waxay u qaadan karaan haddaad tiraahdid waa kan i hor fadhiya, ma laga yaabaa in ani ii qaataan?
Adiga ku malaynaya? Ba aye, kan walaalkay waa brother yangu.
Okay.
Brother wuyu.
Haye, Sawaaxiliga ku tuurto, waxay tiri kan walaalkii waay, micnaha kuma jiro yani. Absolutely, Si fiican.
Brotherkay waaye. Marka qofka aad walaalka tihiin mise asxaabta aad tihiin, asxaabta iyo walaalka markay noqoto, qofka walaaltinimada isku fahamtay dadka lamid ma aha.
Si fiican.
Asxaabtana sidoo kale u fiican tahay. Marka waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin dadka dhammaantood. An waxaan ku leeyahay qofka labaada soo qabanaysa waa taqaanaano oo jafi doontid.
Ii sheeg.
Inuu idaawadan ka boqoya, laakiin magaciisa inaa hoos kuu sheego waa.
Saas ma ay leedahay?
Ha, magaciisa hoos lan kuu sheega.
Warka waa dhan yahay.
Qofkaa labada asaga la jag soo siiya.
Warkaas waa dhan yahay. Tani mar kale, asxaabteeda, barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono ee dee asxaabtii su-aalaha iyo barnaamijka haddii aad ka hesheen oo aad leedihiin su-aalaha barnaamijka aad iyo aad u wacan yahay, noo badi, commentiga inoogu reeba. Haddii ay dhacdana in aad jeclaysataan qof kale oo aad jeclaysatiin barnaamijka su-aalaha inaan ku ballamiyo, fadlan commentiga igu soo reeb.
hoos Insha
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dhiirigelinta dhankiinan anigana wax ku ahay. Haddii barnaamijkan uu noqdo barnaamij aad ka hesheen, waan soo badin doonaa. Haddii aadan ka helinna, waxaan eegi doonaa rabitaankiina iyo inaan barnaamij kale aan sii curiyo si aan mar kale qancintiina anoo ka fakaraya raadiyo. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo
nabadgelyo.